Soomaaliya oo haddii Eebbe idinkeeda leeyahay ama gobolka waqooyi galbeed ee waxa weeye Hargeysa caasimadda u
Horta Maraykanku wuxuu danaynayaa, ogaada, buurahan Sanaag baa macdan qaaliya laga helay, niman yahow. Buurahan Sanaagna iyo doorku waxbay ku leeyihiin oo buurahan Golis leedahay, silsilada Golis leedaado macdan fara badan baa laga helay. Iyo doorka in badan bay ku degan yihiin, Habar Yoonis ha noqoto, qoladan kale ee Habar Jeclada ha noqoto. Marka macdanta ninkan Maraykanka haystaana waa nin dhaqaale, gebigiisuba dhaqaale interest ah. Marka macdantaas si ganacsatadu macdantaa ay Maraykan u keeni karaan, kuwa Maraykanka taajiriintuna ay macdantaa u doonan karaan. Qorshuhu wallahi waa intaa, waxa kaloo jiraan ma jiraan.
Of course, qorshuhu waa intaa. Waxa weeye de waa saxo, gobolada waqooyi way yihiin oo gobolada waqooyi de keligoodna ma horta. Waxa weeye inaba waa ka midnahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna lama maamulo waxa weeye de waqooyi bari iyo la yiraahdo Somaliland baynu sii kala nahay. Qorshihiisuna waxa weeye Maraykanka haddii uu yiri waxa weeye waa ka amni xoogaa, waa ka amni wacan yihiin gobolada waqooyi gobolada koonfureed. De goboladii koonfureed xoogaa waxa weeye nimankii afka duubnaa iyo waxbaa iska joog jooga. Waxa weeye xoogaa waa gobolada qaar, walow koonfurta laftirkeedu ay amni yihiin, haddana meelay ka joog joogaan haddii koonfur iyo waqooyi la kala dhaho oo waxa weeye dee dhinacan argagixiso cad oo haddeer aynu aragno oo joogtaa ma jirto. Danayntiisa koowaade waxa weeye uu u taargetgareeyey Maraykanku nabadda uu yiri waqooyi bay ka jirtaana waa arrimo dhaqaale iyo macdanta maantaba Imaaraadku ay dhinaca Puntland ka soo mareen. Waxa weeye silsilada buuraha waxa weeye Golis oo dee nimankaasi aqba ay qeyb degan yihiin baa horta waxa weeye halkaasaa laysku ishaarayaa. Haddii baydankeeda leeyahay maanta shiishka la saarayo la ogaaday macdanta iyo waxa weeye haddii baydankeeda leeyahay howlaha ka jira. Marka wax big deal ma aha, waa arrimaha macdanta inoo soo waxa weeye qaada si ganacsatada waxa weeye Maraykanku u imaan karto. Waa amni buu sii sheegayaa. Marka halkaas waa arrimo dhaqaale oo intaas aynu ku dhaafaynaa. Qodobkan kale ee waxa weeye ah Maraykanku hadduu maanta u yimi ninkii la odhan jiray
Mahadcelinta dhe, qodobka mahadcelinta Maraykanka u mahadcelinaya Siciidani.
Haa.
Caaqilku loogu mahadcelinaya.
Haa. Dee niyow horta waa wax la yaab leh oo nin waxa weeye nabadoon ahaa oo shalay waxa weeye joogay Boosaaso oo uu isagu la kulmay oo Siciidanay la kulmay oo arrimo dhaqaale iyo arrimo siyaasadeed iyo arrimo amniba saddexdaba ay ka wada hadlayeen. Inuu maanta waxa weeye ku shaabadeeyo waxa weeye waxa tahay nimankii afka duubnaa. Waxa weeye de waad arkaysaa waa arrimo dhaqaale, arrimaha dhaqaale ee Imaaraadka iyo waxa weeye oo Maraykankuba hadda waxa weeye inu arkan inuu danaynayo buuraha waxa weeye dahabka buu ka hor yimi. Horta caaqilku Allaha u naxariisto, arhana ila dhaafiyo uunbay waxa weeye u eg tahay bahashu ninkan Alla is dhaafiyo. Waanaad waxa weeye mahadsan tahay ninka la yiraahdo Siciid Danayow, maadaama aad waxa weeye ninkii dhaqaalaha ama arrimaha dhaqaalaha ama arrimaha dahabka waxa weeye dood ka keenay. Waad mahadsan tahay bay u muuqataa. Dee nin kastoo waxa weeye ka hor yimaadana ama waxa weeye arrimaha dhaqaalaha hor istaagana, ama waxa weeye caaqil ha noqdo ama waxa weeye islaam ha noqdo ama waxa weeye suldaan ha noqdee, dee waxay u muuqataa in shaambadun lagu dhejin doono, Maraykanna loo soo diri doono oo waxa weeye gantaal waxa weeye lagu dhufan doono. Marka arrimahaasina waxa weeye dee kolley waa arrimo haddii Eebbe idinkeeda leeyahay haddii uu sidaa lagu sii wado dee bulshadu isku nici doonto, waxa weeye dalka iyo deegaanka amnigiisu waxa weeye ku khalkhali doono, qof kasta uu dee bilaa xorriyad ku joogi doono, uu iskaga tegi doono waxa weeye deegaan. Qof kastoo mas-uula oo waxa weeye Siciidani kasoo horjeesta ama ka aragti duwanaada dee meel uu sii joogi karaa ama isku sii halayn karo maaha. Marka ii kaadi, ninka la yirahdo oga islabo maxaa ugu qoran, ii kaadina. Marka de waxaanu leenahay warkaasi waa iska cad yahay. Nimankii waxa weye afka duubnaana waxay dhaheen annaga nin naga soo tirsanaa ama naga tirsanaa annaga ama waxa weeye wada shaqayn nala lahaa oo gobolada waxa weeye gobolkaa Sanaag naga joogay oo lagu dilay oo waxa weeye aanu ognahay ama jiraa ma jiro. Marka arrinku waa iska cad yahay caaqilka sababaha loo dilay inay tahay dee waxa weeye arrimaha dhaqaalaha oo uu hor istaagoo yiri waxa weeye macdantayda ama waxa weeye deegaanadayda Mustaqbalkooda iyo dhaqaalahooda iyo dahabkooda midna waxa weeye faragelin khaldan lagu samayn maayo. Marka sababahaasaa loo dilay. Maraykankuna de waxa weeye dantiisii baa u hirgashay, dantiisii baa u hirgashay. Marka ninkii u filiyana wuu mahad celinayaa oo waxa weeye wuxuu leeyahay thank you. Marka hore inoo wada aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay.
Anaa ha.
Maya.
Ugaaska iyo soo dhawaada.
Gabadh baa in badan inoo saarnay.
In yar In yar halkaa aan ku noqdo, halkaa halkaa bariga aan ku noqdo in yar.
Gabadhaa Abubasmati aqoon yahan, soo dhawaad. Gabadhaa ma ka horeysiiyaa, Xasanow?
Ha, badin maayo hadda, badin maayo bariga.
Waayo, ku soco.
Bal in yar.
Ku soco way.
Yo, horta Maraykanku ugaas ummadda Soomaaliyeed muur yargal. Horta nimayahow, Maraykanku waa yimi, inaad dhegaysateen ma aqaane. Waraysi buu bixiyey dambe, waraaqdu soo saaray mooyaane, xafiiska South Africa qaabilsan. Waraysi baa waxaa la yeelatay qaybta Ingiriiska ee BBC da, inuu qaabilsan xogaha iyo howlgallada, iyo ninkaas ugu warramay. Wuxuu yiri, waa la weydiiyey arrinka halkaa ka dhacay, intaalkaasi nin shacaba oo ugaasu dilay baa lagu yiri, nooga waran maxaa ninkaa gantaalkiina ninkaa sheegtay. Wuxuu yidhi, no, warar baa annaga soo gaadhaya, kala hordhici mayno, basiiskeeda waanu soo saaraynaa, annaguna wax khalada aanu geysano male, laakiin la shaqayntii amarka waanu haysanay. Okay, waanu haysanay.
Oday Majeerteen la jooga wuxuu ku leeyahay dhulka anaa xoog ku haysta oo saaxiibkii waa
Ugaas waa u jawaabaynaa.
Wareer dee muurgal dee inaad muurgal.
Ugaaska daa, ugaaska daa, waa kaftamayaa.
Muurgal.
Waa kale nimanka dhulka maala iskale.
Ha, horta warkaas hadda hada khusheeraysanina, waa qaybta Ingiriisiga. Marka nimankii dowladda Soomaaliya dee safiir baa ka fadhiya Amerikaanka. Dowladda Soomaaliyana war baa laga sugayey, iyadoo dee safiirka iyo dowladda Maraykanka waa la xidhiidhasaa, ma xidhiidh la'a, dee soo caddeeyaa laleeyahay, waxayna ii fasaxay ninkaasi nin shacab uu ahaa, waxaad ku disheen caddeeya. Marka waa sida ay maanta u yimaadeen nimankaasi. Baaritaan baa socda. Waa la suwan yahay, annagu ninkaa noo diray baa laleeyahay. Dowladda dee heer caalami, dowladaha adduunka ugu quwada weyn baanu nahay. Qof shacab inaanu dillo oo aad noogu soo xidhaan GPS na annagu macnaha raalli dee kama nihin, waana la haystaa. Waxaanu kaga jawaabnaanu kaa rabnaa baa laleeyahay Siciidan iyo dadkii u shaqaynayay. Okay, ama hadla oo waxaad tidhahdaa ninkan annaga caddaynayno, wixii dee wiilashii raaya hadlayey, maan ku hadlayay magaca Puntland, Jibriil Qoobe iyo ka mid ahaayeen wiilkii dhakada xiraa iyo caddeeya oo ninkana u caddeeya inuu ahaa dee dadkaa la raadinayay oo gantaalkaasi amar furaa inaad hawsha na siiseen. Dowladda Soomaaliya waana haysataa, heer caalami baa arrinkana noo qabanayaa. Inaan dad shacaba xasuuqayno baa loo arkaya oo waanu eedaysanna, na eed reeba. Dowladda Maraykanku waxay meesha u timi inay is eed reebto oo dadkii hagay lin dad baa u jooga hagay. Siciidani baana dadka mas-uul ka ahaaye, dee mas-uuliyaddu la wareego. Horta qorshaha Maraykanku yimi waa sidaa. Markaa si dadka kale
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Joogtaa dhoweyn.
Xasan Aar, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada dhammaantiin, shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya. Xalay waa kala maqnayn. Dheemanay, soo dhawow. Dheemanay, maxaad ku daraysaa intaa?
Oday Majeerteen la jooga.
Waraa dhaniyow, ninkan hoos baan iska geynaya, ninkan waa saqaansan yahay. Adeer macaan uga daa qolkan ma dulqaadka intaa leegay aad qof nagu Qasa aan ku dhegeysana ma haysanay. Meeshan aan isku wareysano aan usoo furanay. Dheemanay, haye.
Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan usoo qabsaday ninkii lalahaa Abees, ma garanaysaa?
Yaa.
Marka ninkii Abees lahaa magaciisa magacaa watay baan usoo qoray dartiisa. Marka waaba dego, wuu cararay.
Oo adigu ma nin Isaaq oo intuu hadlo wax dhegeystaad aragtay?
Laakiin hal su-aal oo I don't know waxaad uga gabanaysaa inaad runta ka sheegtaan baan rabay inaan uga jawaabo oo ah Somaliland haddii la aqoonsado maxaad ku diidaysaan? Iyo xuduudaha Ingiriis baa sameeyey.
Markaa dee xuduudaha uu Ingiriis sameeyey ade rag baa lahaa oo ku dagaalamaya oo usoo dhintay, mana aqoonsana xuduudda. Marka Ingiriisku ku aqoonsanayo, marka hore isa soo saxo inta aad deegaan leedahay, dee ku raadi aqoonsi. Laakiin dad dhulkii iyo deegaankii aan gumaysi weligood ka mid noqon kuma raadin kartid aqoonsi weeye. Daas waxa kuu diidaya marka inaad aqoonsi hesho. Koley hoos buu ka dhegaysanayaaye, adeer, dad dhulkii kuma raadinaysid ictiraaf baanu leenahay. Dhulka iyagana annagaa leh, annagaana u talino. Waqooyi baa ammaan oo koonfurka ammaan badanna. Ictiraaf haddii lagu helayo, Laascaanood iyo Buuhoodleba waa ammaan, waqooyi bayna ka mid yihiin. Markaa dooda jaban ee ah xuduud baa Ingiriis dhigay, adeer, Ingiriis waan la dagaalamayna, xuduuddana annagaa joogno, yoocada annagaa leh. Wixii uu Ingiriis raadinayay haddaad raadinayso ood gumaystihii tahayna soo caddee. Ifan haddaad gumaystihii Ingiriiska aad tahay oo aad la socotay, dee adeer, rag baa dhulka jooga, dhulka annagaa leh ee Ingiriis ma leh. Intaasaan ku darsanaa. Tan caaqilkana dee Siciid Deni caaqilku waxay ganacsadu ahaayo, shirkaduu lahaa, waa hadday run tahay. Siciid Deni shirkadaha wax qoray wax qodaya oo jooga meesha waa la ogyahay oo isagaa leh. Markaa business bay isku qabsadeen, ninkaana wuu isdhaafiyey. Maantayna taasi caddaatay oo wax caadsiyahay ma ahan. Laba nin oo ganacsadayaana bay ahaayeen oo deegaanka ah. Markaa wixii maalinta dhawood laga wada hadlayna wuxuu ahaa macdan qodista iyo sheekada. Marka dee nin deegaanka iskale iyo nin dadka u xooda dhaco bay ahaayeen. Maantana waxaa caddaatay, maadaama Maraykan soo dhaweynayo u hambalyeynayo Siciid Deni, inuu u helay fursad uu ku qoto macdantii reer Sanaag. Sidii caaqilku waxay isku hayeen way. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waad mahadsan tahay Dhemanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada mar kale. Wareysigeenu maanta wuxuu daaran yahay mahadcelinta Maraykankii ilaa safiirkii ilaa ciidamadii Maraykanku ay u mahadcelinayeen falkii foosha xumaa ee uu fuliyey dhiigyacab ama caloosha u shaqaysta Siciidani ee uu ku dilay caaqilkii Waqooyi Bari, gaar ahaan caaqilka beesha Warsangeli. Halkaas maanta waxaynu arkaynay shalay iyo daraad waxay soo tuureen qoraalkii bay soo tuureen, Soomaaliya dishay, dowladda Soomaaliya baa amartay, waxaas ay inala wadaagayeen. Laakiin maanta Maraykan oo guuraya ilaa ciidankii ilaa safiirkii ayaa u tegey. Safiirka Soomaaliyana hadduu gobol kamida u tago ama qof u tago oo uu qaabilo, kama dhigana, waxay ka dhigan tahay.